የደህንነት ሹሙ ያቋቋመው የግል ሚዲያው ነው።
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo dheer maanta ka horjeediyey baarlamanka dalkaasi. Abiy ayaa si la yaab leh usoo bandhigay qisooyin ku saabsan deegaanka Soomaalida iyo dhacdooyin si guud sawir uga bixinaya waxyaabihii uu la kulmay markii uu xilka qabtay. Cabdisalaan Sheekh Xasan, maamulaha warbaahinta Midnimo, ayaa soo turjumay nuxurka khudbadda Abiy, anigoo Maxamed Yuusuf Bakaylaa ayaana soo jeedinaya.
ቀለል አድርጎ ማየት የለበትም።
Markii aan xilka ra-iisul wasaare qabtay, waxaa noqday maxbuus qol ugu jira laamaha sirdoonka dalka. Dhowrkii bilood ee u horreysay ee aan deganaa madaxtooyada, xaaladan ku sugnaa lama qiyaasi karo. Waxaan ahaa qof ammaankiisu aanu sugnayn oo dhimasho diyaar u ah. Tusaale, waxaa la diiday dhowr qof oo ila socotay oo ilaaladayda gaarka ahayd inay xafiiskayga ama qolkaan deganahay ammaankiisa sugaan. Waxaa madaxtooyada gacanta ku hayay laamaha amniga oo ahaa kuwo isku wada xidhan, aniguna qof cusub oo meesha soo galay oo kale ayaa noqday. Waxaan ka fekerayay haddii ay wax dhacaan meeshii aan ka baxsan lahaa. Sidaa awgeed maalin ayaan dhahay gebigeedaba madaxtooyada aan soo wareego oo aan soo wada arko. Waxayse yidhaahdeen maya, waa halis, ciidanka madaxtooyada ilaaliya inay qaar ku khaarajiyaan ayaa dhici karta. Sirdoonka ninkii haystay waxa uu ii sawirayay inaan mar walba halis ku jiro, meesha keliya een ku badbaadi karaana ay tahay qolka iyo xafiiska inaan u dhexeeyo. Muddo ayaan maxbuus noocaasa ahaa. Xataa xafiiskayga shaqada aan qabanayo, maadaama shaqaaluhu wada ahaayeen kuwa ay sirdoonku keensadeen, wax sirahi ma jirin. Go'aankaan qaadanaya waxa uu ahaa wax suuqa yaalla, maadaama kooxihii TPLF gacanta ku hayeen sirdoonka madaxtooyadana maamulayeen.
ሙሉ ጀነራል የሚባል
Waxaan u cabsaday ubadkayga oo aan qurbaha ku celiyey markii aan dareemay inuusan ammaankoodu sugnayn. Aniguna habeen walba dhimasho waan ku talageli jiray.
ይሄ full staff
Kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaan tashanay, waxaanan isla qaadanay inaan xaaladan lagu sii jiri karin, isku shaandhaynna loo baahan yahay dhanka ammaanka si isbeddel dalka loogu hirgeliyo.
ከትግራይ አካባቢ
Sirdoonku markii ay maqleen inaan isbeddel samaynayno, waxay madaxdii sirdoonku boobeen hantidii dalka, waayo iyagoo keliya ayaa ogaa gudaha dalka iyo qalabka yaalla xafiisyada sirdoonka.
አንድ አካባቢ ናቸው።
Wax walba way rarteen. Intaan ognahay waxaa ka badan inta aanan ogeyn.
ሌተናል ኮሎኔል
Kadib waxaan u soo jeesanay dhanka ciidanka qaranka oo qaybihiisa kala duwan 80% Tigreegu gacanta ku hayeen. Jenaraallo, jenaraalo ku-xigeenno, korneylo, korneylo ku-xigeenno, darajo kasta waxaa ku qornaa qof Tigree ah.
ሻለቃ ጀነራል ለመሆን
Dhibka ugu weyni waxa uu ahaa sidii waxaasoo dhan loo bedeli lahaa.
መከላከያ ውስጥ
Safarkaygii ugu horreeyey waxaan go'aansaday inaan deegaanka Soomaalida tago, laakiin sirdoonku waxay igu yidhaahdeen waa lagugu dilayaa oo Al-Shabaab ayaa joogta ee ha tegin. Waxaan idhi, kuwa idilaya caddayn ma haysaan inay halkaa joogaan? Hadday jawaabtu haa tahay, waa shaqadiinna ee soo qabta. Haddiise aydan caddayn hayn, shaqadayda ha iga hor joogsanina. Kadib sidaas ayaan Jigjiga ku tegey. Sababtaan u tegey waxay ahayd waxaan ogaa in la rabay in Soomaalidu goostaan, kadib Tigraygu goosto, abaabulka koowaadna Soomaalida laga dhigo.
አሁንም
Markaa dabadeedna dalkuba kala yaaco. Si aan u fashilino ayaan Jigjiga u tegey, shacabkana ula soo kulmay. Kadib markii isbeddelka iyo isku shaandhaynta aan bilownay, waxay isugu tageen Maqale. Halkaas ayayna qorshe qas iyo rabshado joogto ah ka wadeen.
ባለው የህዝብ
Waxay sameeyeen 113 dhibaato intii aan xilka hayay. Mar ayay meel qarxiyeen, marar badanna deegaanada shacabka ayay isku direen, mar qowmiyadda ayay afka isu geliyeen iyagoo lacag iyo kooxo u daacada adeegsanaya. Bal u fiirso, deegaanka Amxaaradu waxa uu xuduud la leeyahay Oromada. Waad aragteen Oromada iyo Amxaarada meelaha xadka u ah waa laysku diray. Dhanka Amxaarada iyo Banshanguuli waa laysku dhuftay. Dhanka Amxaarada iyo Canfarta waa laysku dhuftay. Canfarta waa la mid, Oromada waa la mid. Deegaan walba deegaanka uu xuduudda la lahaa waa lagu dhuftay. Deegaan walba qowmiyadaha wadadegana waa la isku diray, laakiin deegaanka Tigreega cidna iskuma dhicin. Meelaha xuduudaha gudihiisa qowmiyadaha degaana isma aanay layn. Sababtuna waxa weeye kuwa wax isku diraya maadaama iyaga ahaayeen deegaankoodu nabad buu ahaa.
Indha adaygooda waxay dhihi jireen, annaga uunbaa nabada, deegaanada kalena waa ay gubanayaan, oo yaa dabka ka dhex shiday deegaanada kale oon iyaga ahayn?
በአንድ አካባቢ
Waxaa xigtay qaraxii Addis Ababa iyo dilkii Hachalu oo ay iyagu qorsheeyeen. Tusaale gaaban, deegaanada Canfarta iyo Soomaalidu waa islaayeen, weliba dagaallo soo noqnoqday. Kadib madaxweynaha Canfarta ayaa fikir la yaab leh keenay.
አዛዥ
La soco qaybta labaad khudbadan oo ah mid aada u qoto dheer.
100%